Maanta waa maalin kale oo weyn oo aan u dabaaldegayno hal sanad guurida kasoo wareegatay howlgalka African Union ee Soomaaliya oo ahaan jiray AMISOM markii loo baxshay ATMIS, oo ah in maaragta ay yihiin howlgal si transition ah u shaqeynayo, howshaasna ay Soomaali la wareegi doonto mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaahdo 2024. Xaqiiqdii walaalaheena intay dalka nala joogeen waxay maaragtaa noo hureen naftooda iyo maalkooda, wax walba oo ay woodeen iyo maankooda, taas oo xaqiiqdii aan uga mahadcelinayo dadka noogu deeqay wiilashooda iyo gabdhahooda oo guud ahaan African Union, gaar ahaan dowladaha usoo diray halkan ciidamadooda. Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragta lagu jiray oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragtaa la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logistikada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafurnimada leh. Dalkeena Soomaaliya annagaa iskale, iyaga waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan. Waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, loogana mahadceliyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow, siduu mishinka magaciisa yahayba, in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka, inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Marka waxaan leeyahay sanad guuri wanaagsan danjiraha iyo dhammaan ciidanka halkan jooga, saraakiisha joogta, civilianka halkan jooga, qof walba oo ka tirsan xubinka ah ATMIS mishinkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, waan guuleysanay haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan ayaa noo qabsoontay muddadaad joogteen. Muddada idin hartayna waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay guulo waaweyn kale sii gaarno. Ugu horeyn horta waxaan rabaa ballanqaadyada ciddii naga horeysay annaga kama jawaabi karno, laakiin tanaan ballanqaadnaan ka jawaabi karnaa. Qodobka koowaad oo ah muddaa la ballanqaadaya inay baxdo ATMIS transitionkeeda hadda timeline uu leeyahay, wuxuu leeyahay in 2024-ta December ay ka baxaan. Shuruudaana ku xiran oo ah inaan annaga ka Soomaali ahaana diyaar garowno, ayagana shaqooyin looga baahan yahay inay qabtaan ay sii qabtaan. Saad la socoto, dowladdu doorasho jiitantay ayay gashay. Doorashadaas jiitantay ayayna ka horeysay ballankan oo ah in 2024-ta la baxo, si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay ATMIS ay haysato oo ama foobka ay degantahay. Taa marka waxay keentay doorashadii jiitantay iyo yacni inta xukuumadda lasoo dhisayay iyo waqtigii asaga ahaa loogu talagalay inay qabadqabsanto shaqadii iyad ahayd. Dhinacii ATMIS wixii laga rabayna ma aysan qabsoomin, dhinacii dowladda federaalkana ma aysan qabsoomin, waayo dowladdii maba jirin saacadaas oo xukuumaddan hadda dan qaran ma jirin, madaxweynahana ma doorneen. Taa marka waxay keentay iyadoon laga gudbaynin destiniga ah 2024-ta in 6 bilood kordhinta la kordhinayo. Time lama kordhin ee waxaa la kordhiyey shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan. Marka horta taas waxaan rabaa in sidaas loo fahmo ee dowladda weli ma aysan dalban kordhin oo 2024-ta ka shishayso.